Asalaamu calaykum saaxiib. Ka cusub maan oo xala adkaatay weli xitaa 4 gool iyo gool oo xala maan ku adkaatay, xitaa ka maqan yihiin Bryan Mbeumo iyo Martin Cunha. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal kala haatan doonista xidiga Benjamin Sesko. Waxaan soo qaadi doonaa maanta Spurs iyo Arsenal Joker soo hadlay. Waxaan soo qaadi doonaa Crystal Palace ayaa hadda asaasinayso xidiga AC ilaa Rodrigo de Paul iyo Messi ilaa Isak. Saaxiib, YouTube sawiraan saara leegta ilaa sheerta. Man ayaa xala adkaatay 4 gool, 4 gool iyo xala ku adkaatay Manchester. Maan haddii la dhahayay ma soo noqonayso, maan ma soo laabanayso, saas waaye. 4 gool xala Bournemouth. Yaa Bournemouth waa koox ay ku dhibanaayeen Manchester. Mani Bournemouth waaye aad doona samaayo. Maan waa laga adkaaday, laakiin xalay bilaa Martin Cunha, bilaa xalay xitaa Bryan Mbeumo ayay ku adkaatay 4 gool. Xitaa goolka taa wuxuu ataa gool ogol soo xidiga Dilaqti. Martin Cunha ka maqan walaa Mbeumo oo ka maqan, keliya ku ciyaarayeen Mason Mount iyo Antony iyo Saxe iyo Haller ay xalay maan ku adkaatay Manchester. Markuu dhahay Arsenal waxaan soo laaban doonaa anagoo xifaadtameyno, anagoo soo fahnay, anagoo saddex qaadnay, waatanaa haddii kugu jirto maan weli markuu beri bilaawdo maantii ahaanaysa ma ahaanayso. Xalay xataa wuxuu ka hadlay Arsenal, wuxuu ka hadlay doonista doonayaan Benjamin Sesko, laakiin wuxuu uga hadlay si maldahan, waana sida lagu yaqaano macna saxa. Wuxuu leeyahay Sesko, wuxuu leeyahay waa xidig u diiwaangashan RB Leipzig. Wuxuu leeyahay kama hadla, wuxuu leeyahay kama lahay, laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaan ka hadlayaa inay soo korayaan, shaqo fiican sameynayaan, si fiican u tababaranayaan weeryahanadoodu si Saxe iyo Haller. Wuxuu kaloo sheegay inuu haatan happy ku yahay kuna qanacsan yahay bandhiga ay sameynayaan weeryahanadiisa, laakiin kuwaan ma gaaraan xitaa ma u dhowo Benjamin Sesko. Yes, macalin waaye, xidiga micnaha naadi u diiwaangashan yahay, warka waa jiraa, ninkaa maa imaanayaa, wuu soo dhow yahay, laakiin haatan waxaa loo hadlaa arrimo suuqeed. Wuxuu leeyahay haatan aad baa u faxsan leeyahay waxa ay sameynayaan, bandhiga ay sameynayaan, ay soo kobcayaan leeyahay, isjaanqaadkoodu leeyahay, kuna sicadka ku xiran markii maduu leeyahay weerarka, dhexda iyo garbaha iyo daafacu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan sheegay leeyahay haatan in uu leeyahay mid happy ku ah ayaga. Dhinac kaleeto maantay Spurs Arsenal waay, waana kulka suguure Gyökeres asa ciyaarayo. Kahor wuu hadlay horta, wuxuu ku dhaga hadlay macal Arsenal kulankiisa wara Premier League inuu gool rabo, inuu caadi u sheegaba. Horta kuwa wuxuu dhahaba, wuxuu leeyahay waxaan ku leeyahay jid aan fududeen, micnaha Arsenal waxa uu leeyahay wuxuu ku imaaday jid aan fududeen, saasa ku imaanaa uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaa leeyahay kooxo badan oo i wada baadigoobayay. Wuxuu leeyahay xitaa waxaa jira shakhsiyaad, wuxuu leeyahay aniga i yaqaano oo i xiiseynayay, balse aniga waxay ahayd wala doordoorsiduu leeyahay hal oo kale Arsenal. Wuxuu leeyahay wax kale aniga ma iracdan leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan ku imaad leeyahay jid aad u rafaadsan, ugu silacsan. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay midkii guuleystay yimaaday Arsenal. Wuxuu kaloo ka hadlay imaatinka Premier League iyo ka ciyaartiisa. Wuxuu leeyahay aniga wax difference mu dhexeeyo haddaa kasoo ciyaara Portugal uu leeyahay, hadda EPL ka wuxuu leeyahay wax seema saa xaggaas. Wuxuu leeyahay gool u dhalinayay ayaa halkaana uu dhalinayaa. Wuxuu kale la weydiiyey kulku war Manchester. Wuxuu leeyahay still wuxuu leeyahay waa xushmanayaa mal Arsenal, waa macalinkii ugu horeeto, laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaan anigu ahay Gunners. Wuxuu leeyahay waxaan kusoo biiray family halkan. Wuxuu leeyahay waxaa ka dareemuu leeyahay naruuro iyo farxad isoo dhaweyn. Still wuxuu leeyahay haatan waxaan aaminsanahayba inaan jooguu leeyahay family. Wuxuu kaloo ka hadlay in loo xiray lambarka. Wuxuu leeyahay lambarkan special Arsenal waaye, micnaha lambarka Arsenal wuxuu u yahay lambar special ah. Wuxuu leeyahay waxa history ku sameeyey Thierry Henry, anna waxaa rabaa inaan marka ku sameyn leeyahay history iyo gooniya. Laakiin wuxuu dhahay halkan intaan imaan leeyahay waxaa jiro leeyahay kooxa badan oo ani igu lug lahaa, iraaraadinayay, ibaadigoobayay, i xiiseynayay, qaarkood wuxuu soo wacayay. Anna waxaa ku dhahayay hadafkaygu, go-aankaygu wuxuu yahay oo keliya naadi Arsenal. Maanta ninkan wuxuu ku hortagayaa Spurs, adduunka ugu jecelnaaba inaan ku horgeeno xidig nagu cusub Spurs. Labada kooxood, Spurs laba Premier League haysataa, Arsenal saddex Premier League haysataa, waa laba koox aad kala fog. Haddana ninkan ayaa maanta ciyaarta leeyahay kulankiisa ugu horeeyo ee Arsenal maanta. Isbuucan gool wuxuu celinaya fantastic ahaa oo banaanka Arsenal ma lahabe. Arsenal qof banaanka tuuraayo oo soo qoraayo laga reebo, markii markaa laga reebo weeraryahan noocaas ataa ma laheenba. Waxaa arkay isagoo xitaa gool karnaa xidiga ee kiiba. Marka wuxuu leeyahay waxaa leeyahay kooxo badan oo wuxuu leeyahay igu raadjoogay, ibaadi goobayay, xitaa qaarkood wuxuu leeyahay xitaa macrifo aan ahayn Arnold waaye, laakiin aniga wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid u sheegay hadafkooda inuu rabo keliya Arsenal. Hadda Arsenal wadno AC Crystal Palace saaka waa iskeentay, laamiga iskeentay. Waxay taageenba Arsenal 35 nasiiya ilaa 37 nasiiya, xaalaha ka gadaal ka baxsa, xidigna qaata. Marka idi dhahaayo easyna waa keenayaa, luuqaanaa keenayaa, labsan u xilanaa waa kana. Saaki iyo Palace ayaa ogol inay Arsenal ka qaataan 35 ilaa 37 milyan, kadib gadaal laga bixiyo wixii dheeriya. Arsenal ogoshahay. Shalay waxaa dhahay Arsenal waxay saaraysaa miiska 30 milyan ay raacsan yihiin gunooyin gadaal laga siinaayo Crystal Palace. Isbuucan kala baxnaa waaye AC, isbuucan Arsenal kala baxnaa waaye xidig AC. Dhinac kaleeto Isaaq iyo Liverpool, madaxda Liverpool ayaa iibsanayaan koox ka qiimo yar Isaaq, waa Getafe. Naadiga Getafe oo Isbaanishka ah ayay haatan ku qiimeysanayaan 100 milyan inay ku iibsadaan madaxda Liverpool, halka isla ayaga haddana ay lacag ku bixinayaan ka badan xitaa 120 milyan Isaaq. Xidig halka xidigay rabaan ee kooxda u rabaan ayay ku siinayaan, ku bixinayaan 120 milyan, halka Getafena ku bixinayaan 100 milyan keliya. Waxaa leeyahay marka haatan Isaaq ayaa xitaa ka qiimo badan koox dhan waaweynka ah, balaayo kusoo guuleysatay, koob soo qaatay oo Getafe waa xitaa naadi garaacdo kooxaha Madrid iyo mararka qaar Barcelona garaacdo waaye. Haddana waxaa leeyahay saakay ayagoo halkaas firayaan xidigan Isaaqna maantay waraa ka imaanayo Liverpool dalaba mis micnaha qiimay gaareen, markana xidigan Chelsea la gaareen, waxaa dhiman weji ka weji. Liverpool maantay ilaa iyo caawa ilaa ay biri weji ka weji ugalaysaa xidig Isaaq. Dhinac kaleeto Rodrigo de Paul ayaa udamay hadlay, wuxuu leeyahay Messi, wuxuu leeyahay waxaa ka garab ciyaaray xul ahaan, laakiin haatan maba sugi karaba inaan ka garab ciyaaraba ciyaartoy ahaan. Hana iloobina ninka xulunanaasaa bodyguardka Messi ee gudaha garoonka. Haddii la hayay Yaasiin ayaa ah ninka banaanka ka waardiyey Messi, ciyaartoy soo galaya ka qabanayay. Haatan Messi wuxuu helaaba mid ku dhex waardiyeeyo gudaha garoonka. Beena mehen inta fiiri, Brazil ku aragnay, Argentina, Colombia Argentina ku aragnay, Sacuudi Argentina ku aragnay. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay ma sugi kari inaan garab leeyahay kabtankeyga. Wayna caddahaba ninka inuu dhahayaba goodkayga. Wuxuu leeyahay waa ninka dhahaba Messi keliya waxa wuxuu leeyahay uu yahay kay igu fiicnaa ee kubadda cagta soo maro. Still waxaan kula soo cayaaray xulka qaranka, haatan waxaan kula ciyaaro naadi ahaan. Ninkan Messi waa lagu agdilayaa ninkan iyo aawey Di Maria iyo De Paul iyo macnaa waxaa waaye Messi markay timid Argentina wuxuu yahay waaweynka. Dhinac kaleeto Chelsea haddii xala ka falxalatay Hato, still waxaa loo ku jiro xidigaa lagu kala magacaabo Garnacho, weli waxaa loo ku jiro Xavi Simons, weli waxaa ku jiro Morgan Rogers. Saddex migeysin Chelsea waxaa leeyahay saakay maanay ku wargelinayaan nadka kala qaadano. Annaga waxaan haysanaa lacaga kaasha, waxaa kaloo haysanaa xidiga u baahantiin oo ah Nkunku, waxaa kaloo haysanaa xidiga u baahantiin oo ah Jackson. Miiska aan wada imaano. Chelsea haddee maan uu ka xidigka bixi la-yahay, Chelsea waxay taqaanaa qaabka xidig loo soo qaato, xidig loo saaro. Xala maxaa dhahay? Ninay ku dhawaaqeen, ninay sii buriyeen. Wuxuu leeyahay marka waxaa leeyahay marka Chelsea ayaa waxaa leeyahay haatan Garnacho waxaa leeyahay ka sugayso war cad inuu uga yimaado Manchester. Ayagu waa xiiseenayaan Chelsea. Waa xal waa dhahay Chelsea markasta waxay rabtaa inay xidigna keento, xidigna bixiso. Waxay kaloo rabtaa xidigaha Chelsea la keenay inay wada ahaadaan wada xidigo banaanka wada yaalo oo hal dhaya xitaa booska lagu ciiriyo xitaa macnaa mar waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaa haatan leeyahay inay maanka la xaajooto qaabka u rabtiin noo sheeg Garnacho. Haddaa by cash rabtiin, by cash wadanaa. Haddaa rabtiin by bedel, marna waxaa haysanaa Nkunku haysanaa, marna waxaa haysanaa Jackson. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa laga warsugayaa waxaa ka iman Manchester. Arnold ilahayna koox ku qaad ku duceyso Garnacho. Oo usbuucan dhaha xitaa haddii boos waayaan, micnaha kooxa aadi waayaan, waa isii joogayaan. Laakiin kadib waxaa marka saaka waxaa leeyahay marka Chelsea ayaa haatan u icanayso inay waxaa leeyahay haddana waxay soo gabisa leeyahay xidigaha ama Garnacho usbuucan ama Xavi Simons ama Morgan Rogers. Morgan Rogers xitaa waa ninkii xitaa u gaareen laba ciyaartoy inay siiyaan Aston Villa. Waaweynka waay cunugaas Premier, cunugaas Aston Villa ah waaweynka waa dhaaf sii maraya kama waaweynka xitaa.